Tan iyo markii loo dhaqaaqay ololaha doorashada Jubbaland, wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka waxa ay waday kulamo wacyigelin ah oo la xiriiray ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda. Dadaal dheer kadib waxaa suurtagalay in baarlamaanka Jubbaland ay ka mid noqdaan 8 dumar ah oo welibana dhalinyaro ah. Si halkaas looga sii xoojiyana, waxa ay weli wasaaraddu ku howlan tahay sidii mar kale tiro ay uga dhex muuqan lahaayeen xukuumadda cusub ee dhowaan la filayo inuu soo dhiso madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulan dood wadaag ah oo cinwaan looga dhigay midaynta codadka haweenka ee ka qaybgelinta golaha xukuumadda ayaa ka dhacay Kismaayo, waxaana ku sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, kan cadaaladda Bedel Jaamac, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo xubno matalayay ururada haweenka. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii madasha ayaa dareenkooda ka muujiyey intii ay socotay.
Waxaan ku daba dhibana waxaan danteena ahayn. Danteena waxaan ahayn ninkan soo istaagay hanuu leeyahay, annagaba libaaxyaan nahay haddaan luqunta taagna. Marka libaaxnimadeena waa inaan aqoonsanaana. Dhibaatada ugu weyn annagaa isku hayna. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed in aad dantiina garataan, waxaan dantiina inaa weligiinaba ku daashaan. Waxaan ka karti badannahay ragga, mar walba waan sheegnaa, waan ka badannahay ragga. Haddii aan ku xisaabtamo maanta gabadha soo istaagta aan garab istaagoon dhaho maxaa iga galay nin.
Meel fiican baad joogtaan, waa idin soo dhowaynaynaa, garabkiinaan nahay, wax walba wanaagsan baan idinla rabnaa oo aad qaban kartaan. Golaha wasiirada in la idiin badiyo diyaar baanuna.
Agaasimaha wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Bedel Jaamac, oo bogaadiyey dadaalka ay wasaaradda haweenka ugu jirto u ololeynta qoondada haweenka, ayaa sheegay in wasaaraddiisuna ay garab siinayso si loo kordhiyo dumarka saaxadda siyaasadda hanka weyn ka leh.
Waxaan aad uga mahadcelinayaa wasaaradda haweenka barnaamijkan ay qabanayso. Waa barnaamij hadda ka hor ay soo tijaabiyeen markii xildhibaanada la xulayay, oo in badan ay doodahan camal intay qabteen miro dhalna uu ka imaado, waana horumar wanaagsan. Laakiin guud ahaan arrintan waa arrin taabanayso xuquuqul insaanka. Ka wasaaradda cadaalad ahaan waxaan inta badan aan hay-adaheenna oo dowliga aan u sheegnaa in barnaamijyaha mar walba laga fiiriyo xagga jinsiga, in si loo dhiirigeliyo haweenka. Tusaale ahaan, saddex qof haddii la shaqaaleynayo, markay u yarto hal qof inuu uu noqdo haween. Laakiin iyadana waxaa ku xeeran inta badan dhaqanka.
Waxa uu intaasi ku daray kulamadii wasaaradda haweenka ay samaysay wakhtigii loolanka doorashada inuu wax badan taray, loona baahan yahay in lasii laba jibaaro.
Doorka wacyigelinta aad baa uga mahad celinaya wasaaradda haweenka. Waxaan rajeynaya sidoo kale hadda inay ka qayb qaataan in haddana ay dhiirogeliyaan haweenka si ay xukuumadda uga soo muuqdaan, insha Allah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, oo furitaanka ka hadlay ayaa ka faallooday sida ay muhiim u tahay in haweenka lagu soo daro xukuumadda, isagoona tilmaamay in isku dheelitirnaan dhanka go'aamada ah la heli doono marka rag iyo dumar ay wada fadhiistaan miiska wadahadalka.
Barnaamijkii looga ololeynaya gabdhaha murashaxiinta ah, howlihii iyaga ahaa maadaama ay gabagaboobeen, waxaa noo muuqanaysay haddii gabdhuhu badan baarlamaanka ay kasoo dhalaalaan oo kasoo dhex muuqdaan inuu soo baxayo baarlamaan sawir quraxsan leh, sidii saxda loo rabayna ugu turjumaya baahidii bulshada ay qabtay. Marka maanta waxaan idinku yeernay waxaa weeye inaad codkiinna nagu biirisaan, baaq aan u dirna madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, sifo xukuumadda lasoo dhisaya ay u noqoto xukuumad ay ka muuqdaan gabdhaha.
Sida uu carabaabay agaasimuhuba, Soomaalida ayaa aaminsan in waxtarka gabdhaha uu aad uga heer sarreeyo marka loo barbardhigo wiilasha xilligan jooga.
Sanadihii u dambeeyey, xilligii colaaddii wixii ka dambeeyey, markii la qiimeeyey ama daraasaad la sameeyey gabdhaha iyo wiilasha waxtarkooda, markii la isbarbar dhigay, waxaa la ogaaday wiilka gabadha inay ka waxtar badan tahay. Waay way ka beer jilicsan tahay, way ugu nixid og tahay, waxyaabo fara badan oo ugu fiican tahay la sheegay.
Xildhibaan Faadumo Macalin, ahna gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska ee baarlamaanka Jubbaland, ayaa baaq u dirtay madaxweynaha inuu fiiro gaar ah u lahaado dumarka, si la mid ah tirada aqalka mudanayaashana ay helaan kuraas inta ay xaqa u leeyihiin.
Waxaa la dhisayaa xukuumad gabdhaha ee golaha fulinta ama golaha wasiirada ee la dhisi doono waa inay iyaga doontaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, golahaada fulinta hadday gabdho soo geli waayaan, ogow baarlamaanka 8 gabdhoodaa fadhiya oo cod haysta oo maxay ahayd raggaasoo dhan ka awood badan. Inta ugu macquulsanay annaga aan ku qanci karna waa inay ku jiraan. Haddayna ku jirin, dee ma soconayso in la ansixiyo.
Haddaba, si loo wada jiro mustaqbalka dhow iyo kan fog intuba, waa in aanu qalabayno dumarkeenna da'yarta ah ee maanta, kuna barbaarino aqoon, xirfad iyo fursado isku mid ah sidii ay ku heli lahaayeen ballanqaadka berri. Hiigsigu waa Soomaaliya nabad iyo barwaaqo ah. Arrintaasna waxaa suurtagelin kara in dhammaan ummadda oo dhammi ay ka qayb qaataan dibudhiska dalka hooyo, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdhaba. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.